Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaha gamada, waa idin salaamay mar kale. Isku soo noqod wanaagsan. Walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysaan waa YouTube-keeni, YouTube-kan, YouTube-ka Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan, haddii ay tahay booqashada kugu horeysa, subscribe noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid. Soo dhowaada. Maxaan idiin sidaa maanta? Waxaa inoo sidaa Safiyo Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun. Waad la socotaan, Safiyo Tusmo waxaa laga baafiyey fiidiyoyo oo ayada la leeyahay dhibaata loogu geystay oo madaxa biskoolad looga haayo, oo la leeyahay Safiyo waa la afduubtoo dhibaa loo geystay. Balse xaaladda sida annaga aan u qiimeynaynay way ka duwanaatay oo xaalad kale ayay lugaha la gashay. Dhibkii aan ka hadlaynay iyo garabkii aan siinaynay Safiyo Tusmo wuxuu ahaa video meel cidla inta Safiyo la geystay oo madaxa biskoolad looga haayo, la leeyahay haddii aan ku dilo ama aan togan kaa tuuro ka waran, cidna kuma ogaanayso. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna way ka gilgisheen, argagax xooggan ayaana galay. Waxaana meeshaas annaga aan ka dhex aragnay in Safiyo ay dulman tahay. Balse arrinku sida aan moodaynay ama adinku aad moodayseen mausan ahayn, oo arrinkii hal mar ayuu isgediyey. Dad badan oo waxaan arkayay dhahaya videoga ma dhammaystirna, balse waxaa lasoo helay muuqaalkii Safiyo Tusmo argagaxa lahaa oo lalahaa meel cidlaha la geystay asagoo dhammaystiran. Asagoo dhammaystiran ayaa lasoo helay muuqaalkii. Muuqaalkaasna wuxuu ka turjumayaa in sida wax loo sheegayay aysan arrintu aysan ahayn, oo Cabdi Ciise arrinka laga sheegayay oo afduubka ahaa saas ay ku beenowday. Khayaano ayaa la sameeyey, waxbaa la soo googooyey. Cid allaaliya ciddii ka dambaysayba arrinka Cabdi Ciise Cajuun qaabkii aan u tabinay iyo qaabka maanta uu maraya xaalku waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaan rabaa marka ugu horreysa, intaan hadal idinku daalnin, in muuqaaladii la jarjaray ayagoo dhammaystiran aan wada daawanno. Bal muuqaalkan ila daawada, bal adinka ayaa caawa afka iyo gacanta isla gafi doona. Ceebay tacaal, bal ila daawo.
Galdi Columbus iyo highway iyo waxbaad baratay, rafka ku xee maanta, siigada cad ku xee soo wareeg. Dee dhinaca doontaba ka wada soo galo. Haa. Maxay ku bedelo marayo? Maxaa hoogi hoogeedii? Bahala adila berigaa wada timi maad leedahay un baale baale, maxaad baa la baalay la baalay adiga caadiga waday.
Buraan baa iigu daran iyo dalowyadan.
Ah, soco soco, caadi socona, way warta bakti korde.
Haa, ilaa xag baa laga shidaa.
Ay kor.
Iga durkan bal, filterka iga hagaaji.
Nawaa ka hagaajiyo in maray.
Oo halkan xagee ka maraa markaa?
Dee aayar baad uga degaysaa.
Damay waa go ube.
Haddii uub tahay maxaa kaa galay? Uubta aayar ka deg oo gaadhigana yaan kaa qabsan dabaaliga.
Dibaali waxaa la dhahaa?
Dee candhada yaan kaa qabsan.
Oo wuu qabsan karaa godka.
Oo sabab muxuu qabsan waaya Columbus?
Marka maxaad ka maan haystaa anu masaxaadka?
Columbus bay baratay.
Isla lama kala.
Maxaad ba malaya dee dhinacu gaadhiga dhinaca doonta uga badh dhinacu farjida kugu
Soo kii kaa hor yimaada xagga baad uga badanaysaa.
Dee haa, dhinacu isugu kaa baad uga maraysaa.
No way. Halkan maan soo marnay?
Ah.
Godkana soo marnay?
Ah.
Damay kan waa aakhire.
Wallahi waad soo martay bilaah.
Soo ka leexin.
Ka xagga gudub.
Bye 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 bye.
3 sano baan ku daawanaa adoo le meel baan eegaya iyo meel baan eegaya.
Anagu dhul nool baan soconaa, meesha waan soconaa.
Naa socon, halkaas anugu soconaa. Maxay imika leedahay qofka dumar ah?
Sookaas iga saar. Dagaal beelad hadduu.
Naye, waxaan sheegayaa Safiyo Tusmo, halkan wadadan arabkaa iskale haddii saaka lagu qabto waa lagu dhahnaa qolo maate, maxaad sheegan lahayd? Ileen dadku intaa way islaayaana.
Dul ahaan Isaaq baan sheegan lahaa.
Naa Isaaq waxba isuma aha, Isaaq iyaad ka tahay.
Isaaq.
Ah.
Xajis baan sheegan lahaa.
Garxajis, wallaahi billahi meel adag haa, Garxajis yaa ka tahay.
Xajis.
Ah.
Ciidagale.
Ciidagale ayaa ka tahay.
Ciidagale.
Ah.
Hoos maan soo socon lahaa, hoos baan la socon.
Naa soconaya, waa la soconaya.
Yonis baan sheegan lahaa.
Yonis aye, Yonis yaa ka tahay?
Yonis, Aada Yonis.
Wallaahi billahi laa dheer aad Yonis yaa ka tahay.
Aada Yonis waxaan ka ahay Xasan xasuustay. Dee Aada Yonis markaan sheego hoos baan imid, maxaa laga rabaa?
Xasan haddaad marnina sameeyo khalaas, Xasan Cigaal haddaad taagan tahay.
Haa dee.
Soo ma?
Haa.
Naa wallahi laa dheeraad dadka adaa usan dheer kurbaad kaga wada kaa jilay.
Soo maaha?
Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka ila daawateen. Dadkii muuqaaladii hore ee la duubay arkayna.
Way fahmi karaan habka ay wax u socdaan iyo videogan inuu yahay videogii Safiya Tusmo lasoo googooyey oo qaybo ka mid ah bulshada lala wadaagay, oo cabsi fara badan annagana na gelisay, annagoon u arkayna in Safiya Tusmo la afduubtay. Muuqaalkana sida noocaasoo kalaha uu yahay muuqaalkii Safiyo laga samaynayey, ama yacni muuqaalkii Safiyo Tusmo la lahaa waa lagu dhibaateeyey, midkan ayuu ahaa. Waxaan rabaa marka si aad wax u fahantaan meeshii Safiyo Tusmo ay fadhisay oo lalahaa, yacni haddii aan toga kugu tuuro cidna kuma arkayso, haddaan ku bireeyo cidna kuma ogaanayso, oo yacni nama hadashi lalahaa oo lagu hanjabayay, ayaa isla meeshaas oo Safiyo Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun oo caadi u wada sheekaysanaya, xaalkooduna uu yahay xaal baraambar ah. Taasi waxay caddaynaysaa kollaytaba in meeshaasi khayaano ay ku jirto. Bal muuqaalkan ila daawo, adiga ayaa wax badan caawa fahmi doona.
Nawaa ilkadaa dhegeyso. Saaka maxaad doonaysaa markaa? Halkaa ma kaaga tagaa bal?
Ma adigu?
Ah.
Carwa kaas iga tag. Inaan kaaga horreyn ba Hargeysa wallaahi.
Way. Ya.
Inaan Hargeysa kaaga horreyn ba wallaahi.
Oo kuwaad raacda laftooda ku damaaciye dadka miyaa dadka yaa u taqaanaa?
Damaacinaya.
Naag caanahoo.
Migay garanaya dadku?
Niman reer miyi intay soo dhex marta ya.
Migay garanaya?
Dee baryadaa ku sheegaysiiyo maryahaaga.
Soomaaliyeed un baa noqonayaayo, way qaadayaan oo labadaa saacadoodna baabuurkooda igu geynaya.
Hooyada Soomaaliyeed bari weynaayo caddaayo.
Hadaa maxaa noqon lahaa? War naga tag ordo. Anaa adaan kaa tegi labada, wallahi bartaa kaaga tegi.
Hataad iga tagta maxaa aniga waa adul haya naan si fiican bubul baa tahay. Ha, inoo kaxebel gaariga, wallaahi billahi inaan kaa tegay saaga Safiya wallaahi. Naa waxaan horta nalibaxay maaha, waa geele. Ha.
Dadkayna geel baa waxaan dhigaa.
Masaaladii geele wallaahi.
Dee geel go'ay baad haysatin, geel maba haysatin.
Kaasina waa xaarkii waraabaa, kaasa xaarkii waraabaa.
Geel geel daaqa waa idinkaa la geedihin way qalaleen meeshan.
Bal imka dhulkaa ma taqaanaa?
Baadiyaan joognaa, musig baa geedaha ka baxay. Magaalada dhanka intanay timid qalalan.
Naa meesha waa lagu sheekaystaa, soo mugu safidsamay.
Maxaa sheekaysanaya?
Wallaahi bilahi imika waxaa hartay naagaa saarnayda soo mugid meeshan inaad erar ma taqaanidii qofbaaga yaa nama ku kaxyaa mad raaci.
Iska soco.
Iska soco ogtay iyadoo taqaana meeshan waa lagu kufsanay. Ma naag barida waa kaymahan dhex marta.
Islaam noolba ma jiro yaa wax kubsanaya.
Naas alla hoogtay, wallahi inaan kaaga tegayo adigu dhinac walba dhig ku dag weliba ma soo moogid midi baa lagu dhacaya Safiya hataad lagu shaqo.
Ma.
Wallahi bilahi hore lagu dhacaya markaa lafagaad rayso cadilla dadka ma taqaanidii.
Meeshaan intaan nimid weli xun noolba ma arag hees meel ka baxaysa mooyaan.
Dhirta waa lagu hoos joogaa imse gaari baa halkaa hareen naga tagan dadku laba laba iyo adeer u wada socdaan.
Oo na mari dembiga adduunkaa tihiin.
Dembi baad ka sheekeynaysaa ayagu kaa shebel kaa tagaa saa kaalin lagugu tukan
Wal waa kaasa iga tag, wallahi inaan kaaga horreyn Hargeysa iyo bilaah.
Dee waxaad imanaysaa adigoo dhinac walba midi lagaaga soo dhuftay.
Wallahi in lagaga dhifaninayo bilaah.
Adeer isku ciyaarnee dadkan.
Eeg.
Wax sidan.
Dawgaasi soo Hargeysa ma tago baabuurta marayso.
Naag sidan oo cadaba baryahan bay dhex batay kuwaa.
Meesha aan joogo ilaahayow i cadaab dhinac alla dhinacay magaalo iga xigto. Dharkii baa yaalle, dharka maxaa yaa laga bixi?
Waxaa laga bixiyay mudda ilahay meesha cidladaa baad joogtaayo intaad nin soo raacday haddana wadna adaygaaga weliba doonaysaa inaad nacdood nuhan joogto ka hor.
Aniga ilaahayna iga adag anugan ka.
Adduunyada ilaahay naag intay nin meel bannaan la
Hadda ilaahay baan kugu
Naya Safiid Sumay waxaan ku Ma Hargeysa dee 2 saacadood baad soconaysaa.
Intee lag bay noo jirtaa haddaan ka soo baxay? Magaaladii naga dambaysa.
Magaalada kaa dambaysaa.
Geediga xitaa bariga galbeed.
Dee magaalada utaa xaggaa gaarigaa yaro socon maatid. Bal inaad yar qalbi adaygaaga intaad nin soo raacday dhulkoodii joogo oo meel aanaad garanayn iyo ayaad doonaysaa inaad iyaan joogto.
Nin dhulkoodii joogo.
Hadde.
Dhulkan ilaahay baa iska wada, dhul Soomaaliyeed baan joognaa. Ma dhulkaad iga xigtaa aduu?
Hooyada Soomaaliyeed bari weynaayo caddaayo.
Hadaa maxaa noqon lahaa? War naga tag ordo. Anaa adaan kaa tegi labada, wallahi bartaa kaaga tegi.
Hataad iga tagta maxaa aniga waa adul haya naan si fiican bubul baa tahay. Ha, inoo kaxebel gaariga, wallaahi billahi inaan kaa tegay saaga Safiya wallaahi. Naa waxaan horta nalibaxay maaha, waa geele. Ha.
Dadkayna geel baa waxaan dhigaa.
Masaaladii geele wallaahi.
Dee geel go'ay baad haysatin, geel maba haysatin.
Kaasina waa xaarkii waraabaa, kaasa xaarkii waraabaa.
Geel geel daaqa waa idinkaa la geedihin way qalaleen meeshan.
Bal imka dhulkaa ma taqaanaa?
Baadiyaan joognaa, musig baa geedaha ka baxay. Magaalada dhanka intanay timid qalalan.
Naa meesha waa lagu sheekaystaa soo mugu safidsamay.
Maxaa sheekaysanaya?
Wallaahi bilahi imika waxaa hartay naagaa saarnayda soo mugid meeshan inaad erar ma taqaanidii qofbaaga yaa nama ku kaxyaa mad raaci.
Iska soco.
Iska soco ogtay iyadoo taqaana meeshan waa lagu kufsanay. Ma naag barida waa kaymahan dhex marta.
Islaam noolba ma jiro yaa wax kubsanaya.
Naas alla hoogtay, wallahi inaan kaaga tegayo adigu dhinac walba dhig ku dag weliba ma soo moogid midi baa lagu dhacaya Safiya hataad lagu shaqo.
Ma.
Wallahi bilahi hore lagu dhacaya Markaa lafaga adeer soo cadilay dadka mataqaanida.
Meeshaan intaan nimid weli xunooba ma arag hees meel ka baxaysa mooyaan.
Dhirta waa lagu hoos joogaa. Imse gaari baa halkaa hareeraha naga tagan. Dadku laba laba iyo adeer u wada socdaan.
Waana mari dembiga adduunkaa tihiin.
Dembi baad ka sheekeynaysaa, ayagu kaa shebel kaa tagaa saa kaalin lagugu tukan
War waa kaasa iga tag, wallahi inaan kaaga horreyn Hargeysa iyo bilaah.
Dee waxaad imanaysaa adigoo dhinac walba midi lagaaga soo dhuftay.
Wallahi in lagaga dhifaninayo bilaah.
Adeer isku ciyaarnee dadkan.
Eeg.
Wax sidan.
Dawgaasi soo Hargeysa ma tago, baabuurta marayso.
Naag sidan oo cadaba baryahan bay dhex watay kuwaa.
Meesha aan joogo, Ilaahayow i cadaab, dhinac alla dhinacay magaalo iga xigto. Dharkii baa yaalle, dharka maxaa yaa laga bixi?
Waxaa laga bixiyay mudda Ilaahay meesha cidladaa baad joogtaayo. Intaad nin soo raacday haddana wadna adaygaaga weliba doonaysaa inaad nacdood waan joogto, ka war.
Aniga Ilaahayna iga adag anugan kaa.
Adduunyada Ilaahay naag intay nin meel bannaan la
Hadda Ilaahay baan kugu Intee lag bay noo jirtaa haddaan ka soo baxay?
Naya Safiid Sumay, waxaan ku Ma Hargeysa dee 2 saacadood baad soconaysaa.
Magaaladii naga dambaysa.
Magaalada kaa dambaysaa.
Inaga xigtaa bariga galbeed.
Dee magaalada utaa xaggaa gaarigaa yaro socon maatid. Bal inaad yar qalbi adaygaaga intaad nin soo raacday dhulkoodii joogo oo meel aanaad garanayn iyo ayaad doonaysaa inaad iyaan joogto.
Nin dhulkoodii joogo.
Hadde.
Dhulkan Ilaahay baa iska wada, dhul Soomaaliyeed baan joognaa. Ma dhulkaad iga xigtaa aduu? Haya waalan.
Waxaan rajaynayaa inaad wax walba fahamteen. Arrinkaana wuxuu faraha la galay shirqool. Shirqoolkaas kollaytaba Safiya Tusma lug ayay ku leedahay. Si walbay noqotaba khayaano ayaa ku jirta meeshan. Safiya Tusma arrinkeedana bartaas ayuu wuxuu la galay ceeb iyo fadeexo. Safiya way ceebowday, waxayna ku ceebowday ay ku fashilantay fiidiyowgii ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay ay laheed: waa la ii xumeeyey, waa la ii dhibaateeyey, naftaa la ii keenay, waa lay afduubtay, waa lay shirqoolay. Wixii oo dhan waxay isugu soo biyo shubteen muuqaal ay labadooda raalli ka wada yihiin ay wada duubeen oo la jarjaray oo la rabay Cabdi Ciise in dembina loogu yeelo, dhibaatana loogu geysto. Si walbay ahaataba, mar walba waxaan diyaar u nahay inaan muuqaalka sida runta ah aan wax uga sheegno, annagoo cidnana ku ataageen, cidnana garab ku siinaynin. Muuqaalkayga caawa intaasuu ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka intaan kulmi doono, walaalkiin Mr. Cabdidole. Soomaaliya waa mid ha noolaato.